Qodobka 55aad ee xeerka habka ciqaabta ayaa booliska u fasaxaya inay guryaha geli karaan iyagoon oggolaansho iyo waarantoona qaadan. Waa inaad imiga xeerka habka ciqaabta in la soo qaado oo dastuurka lagu sarjaro.
Maalin walba Somaliland dad baa la xidhaa, guryaha loogu dhacaa. Dastuurkuna wuxuu qorayaa in qofka dembigiisa lagu soo oogo, waana laga soo goosto maxkamad, qofka la qabto. Weli xeer dhigaya in dadka loo daato meelna kuma hayno. Maxay taasi mar walba u dhacdaa? Waxaan kala weydiinayaa, maadaama uu yahay ninkii warqadda u gooyey in la qabto xildhibaan Abiibo maanta naga maqan, oo jecelay su-aasha inaan u weydiiyo, wixii aad u adeegsatay xildhibaan xasaanadiisa isteed kaga qaaday iyo xeerka aad u isticmaashay, waraaqihii aad nagu soo celisay iska dhaafoo markii dambena lagu dhameeyey sida hoose, maxay ahayd?
Maanta waxaynu ka hadlaynaa xeerkan ciqaabta. Siyaasad iyo xadhig kama hadlayno, siyaasad iyo xadhig kama hadlayno, xeerka ciqaabtaanu ka hadlayno. Xeerka waafajiya, in la waafajiya maanahayn. Muxuu ku shaqey? Garsooruhu dastuurka uma shaqaynaya. Garsooruhu maxkamad dastuuriya maaha, waa maxkamad mawduuciya oo ciqaabeed. Markaa kaa habka ciqaabta iyo kaa ciqaabta ku shaqaynaya. Markaa qodobadaasina way jiraan. Idinka ayaa laydinka fadhiyaa laftiinna inaad dadaashaan ood howlaha wax ka qabataan ood nala shaqaysaan, waayo xeerkii argagixisadu ee Terrorism Act kaanu qaadi jirnaa innagoo bilaa xeer ah ayaa ilaa maanta idin hor yaalla. Inaad ka soo saartaan wax weeyaan. Marka hore waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa sharaf weyniya maanta inaan idin hor keeno mashruuc sharci oo ah xeerkii ciqaabta guud oo muddo badan qaranka Somaliland uu ka soo shaqaynayay. Xeerkani, mashruucan, xeer weli ma aha, laakiin waa mashruuc sharci. Waxaa soo gudbiyey markii u horreysay xukuumaddii hore ee Somaliland. Maalmihii u dambeeyey ayaa laydiin soo gudbiyey, laakiin hore xeerkan muddo badan baan ka soo shaqaynaynay. Xeerkan waxaa bilaabay shaqadiisa inuu bilaabo, taariikhda haddaan ku noqdo, guddiga dubahabeynta shuruucda Somaliland ayaa muddo 10 sano ka hor xeerkan bilaabay. Xeerkan markaa waxay isku dayeen inay marka u horreysa kaabis iyo wax ka beddel ku sameeyaan. Markii ay intaa ku soo sameeyeen, waxay u soo gudbiyeen garyaqaanka guud. Garyaqaanka guudna waxay u gudbiyeen xukuumaddii Somaliland ee hore. Xukuumaddu dib ayay noogu soo celisay, maadaama xeeraalyaha guud uu yahay qolada u horreysa ee dabaqda xeerka ciqaabta. Intaa kadib xeerkan dib ayaanu u eegnay, waxyaalo badanna waanu ka qabannay. Xeerkani wuxuu jirsaday muddo 100 sano ka badan, waayo wuxuu ka soo jeedaa 1931kii ayaa dalka Talyaaniga loo sameeyey. Isla markaa waxaa la keenay waddamadii uu gumaysan jiray ee koonfurta Soomaaliya, halkaas ayaa lagu dabiqi jiray. Somaliland waxaa lagu dabaqi jiray Indian Penal Code oo isagu gaar ahaa. Intaa markaan ka soo gudubno, xeerkani horta wuxuu yahay
Mudanayaal, waxaa la fadhiyo
xeerarka
walaa guddiga miisaaniyaddu baynu fasaxnay, intiina kale ha fadhiya.
Waa xeerarka ka mida xeerka guud buu ka mid yahay.
Ma intaa fadhiya?
Xeerkan waxaa ka horreeyo keliya
Maxaa idinku yaraanaysaa? Maanta waa dhammaanaysaa, dambe waad haysataan.
xeerka dastuurka. Waa xeerka labaad ee qarankani uu ku taagan yahay.
Intaan dhammaynayna maxaa ka macnaa makaa
Sidaa darteed ahmiyaddiisa iyo Wuxuu leeyahay iyo ku dhaqankiisa.
Dee waayo orda, dee tag, dee imika kacda bay orda.
Xeerkani marka laga reebo xeerka dastuurka, waa xeerka ciqaabta guud iyo xeerka maamulka dowladda iyo xeerka maaliyadda. Dhammaan xeerarkaasi waa xeerarka qaranku ku taagan yahay. Xeerkani waa xeerka dowladdu awoodda ay leedahay, islamarkaana shacabkeega iyo muwaadiniinta xuduuddeeda ku nool oo dhan wixii dembiye gala ama xadgudubyo sharci gala ay ku dabaqdo. Saas ayuu ahmiyadda xeerkani u leeyahay. Xeerkani waxa uu ka kooban yahay qodobo fara badan. Wuxuu markii hore ka koobnaa 565 qodob. Haddii aynu mabaadida guud galno xeerkan, mabaadida guud u galno xeerkan ciqaabta guud, waxa uu khuseeyaa inuu qeexo dembiyada iyo ciqaabta ah, iyadoo ujeeddooyinka ugu waaweyni ay yihiin ee xeerkan uu ku dhisan yahay sidii loo ilaalin lahaa amniga iyo xasiloonnida qarannimada bulshada Somaliland. Xeerkani waxa uu mamnuucayaa dembiyada waaweyn, faldembiyeedyadaas oo qof kasta oo gala ciqaabta uu marayo. Waxa uu ciqaabta dembiyadaas ku xadgudubka faldembiyeedka xeerka uu mamnuucayaa dhammaan wixii ciqaaba. Waxa uu magdhow iyo madani iyo oggolaansho uu siinayaa dhibanayaasha. Waxaa guud ahaan laga dheehanayaa bulshada dhaqankeega suuban ayaa ka muuqda. Taariikhda xeerkan marka dib loogu noqdo, ka hor intii Somaliland noqotay, intii Somaliland markay ahayd maxkamayaddii Ingiriiska, waxa ay lagu dhaqayay xeerkii Penal Code-ka ee maxay ahaydeen dalka Hindiya. Intaa kadib markii labada waddan ee Soomaaliya iyo Somaliland ay xoroobeen, waxaa la bilaabay xeerkii u horreeyey. Markii hore lagu dhaqayey wuxuu ahaa 1886-kii baa Somaliland xeerkii u horreeyey loo dejiyey, waxaanuu ahaa Indian Penal Code-kii buu ahaa. Intaa kadib muddadaas oo dhan ilaa 1963-kii ayaa xeerka ciqaabta ee guud saddex ayaa la aasaasay. Waxaana markii labada gobol ee Soomaaliya iyo Somaliland isku tegeen ayaa la sameeyey xeerkan. Xeerkan markaas ayaa la bilaabay dabaqaadiisa, sidaas ayuu dhaqmayay ilaa maantana xeerkaas ayaynu ku dhaqannaa. Xeerkaa maadaama aynu ku dhaqanno, maxaa looga baahan yahay markaa xeerka? Waxyaalo badan baa ku jira, waan iska dhaafinaa. Xeerka ciqaabta guud waxa kale oo loogu talagalay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxa uu bilaabmay 2dii Abril 1964-kii ayaa la bilaabay ku dhaqankiisa. Haddaba markii Somaliland ay la soo noqotay midowgii 1991-kii, waxaa la go'aansaday in la isticmaalo xeerarkii hore ee dowladdii Soomaaliya isticmaali jirtay. Sida dastuurkeennu dhigayo, qodobka 130 faqradii shanaad ee dastuurka qaranka waxa uu sheegayaa inta xeerarkaa wax laga beddelayo ee la waafajinayo dastuurka in lagu dhaqmo xeerarkeennii hore. Saas ayaa loogu dhaqmaya. Sabaha loogu baahday in la beddelo xeerkan muxuu yahay markaa? Waxa uu ku dhisan yahay inuu ilaaliyo qarannimada iyo jiritaanka dowladnimada midow Somaliland ee Republic Soomaaliya. Kii hore wuxuu ku dhisnaa ilaalinta dowladdii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidaa darteed waxaa la go'aansaday in xeerkani uu noqdo xeer ilaalinaya jiritaanka iyo gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Ma aha xeerkii hore muu ahayn mid lagu dhisay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa xeerka waa xeer gaboobay oo Talyaanigu sameeyey 1930-kii, wax yar oo Soomaaliduna ka beddeshay, uu shaqaynayay muddo ka badan 100 sano.
Waxa uu xeerkani ku jira dembiyada casriga ah ee imiga waxa xeerkan aan ku jirin dembiyada casriga ah ee argagixisada, cyberka iyo human trafficking. Dembiyadaasoo dhami xeerka kumay jirin markii hore. Wuxuu u dhignaa dembiyada ama waqtiga xaadirka ah la jaan. Markaynu eegno xeerkan lagu dhaqmi jiray, lagu jaan qaadayn dembiyadan maanta taagan iyo waqtigan maanta taagan. Waxaa ku jira qabyo laga guuray oo xeerar cusub laga sameeyey, sida xeerka maandooriyaha oo kale. Dib ayaynu xeer u samaynay, xeerka musuqmaasuqa xeer kaleynu ka samaysanay, kuwo kalena waynu saas. Arrimahaas oo dhan marka la eego, waxaa ciqaabta qaarkood ahaayeen kuwo aan u dhigmin dembiga. Tusaale ahaan, koox hubaysan oo loogu talagalay inay geystaan dembiyo lagu burburinayo nabadgelyada qaranka iyo xukunkoodu wuxuu ahaa 5 sano ilaa 15 sano. Ka mid ahaanshaha kooxaha argagixisada waxa ciqaabtoodu ahaa 3 sano ilaa 9 sano. Qodobada oo loo adeegsan jiray argagixisada ciqaabtiisu way hooseeyeen, sidoo kalena waxay ku dhisnaayeen tirada dembi aad u dhibaato badan baana markaa ka haysatay in dembiyada noocaas oo kale ee loo yaqaano organized crime, sida piracyga, sida maxaa human trafficka, sida cyberka, sida terrorismka, dhammaan dembiyadaas oo dhan garsoorayaasha waxaa ka haystay dhibaato fara badan qaabkii ay u dabiqi lahaayeen. Waxaa kaloo xeerkani ku jira ganaaxyo lagu jaangooyey lacagtii hore ee Soomaaliya ayaa ku jiray 62-kii. Arrimahaasoo dhan markii la eegay, waxaa loo baahday in xeerkan dib loo habeeyo. Maxaa uu soo kordhiyey xeerkan ciqaabta guud ee ma mashruucan sharci ee laydin hor keenay iminka? Waa mid waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ilaalinaya qarannimada iyo nabadgelyada iyo jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkani waxaa la waafajiyey shareecada Islaamka, gaar ahaan madhabka Imaamu Shaafici. Xeerkan waxaa la waafajiyey xuquuqda insaanka oo waxyaalo badan oo ka mid ah xuquuqda insaanka oo ah qofka dumarka ee uurka leh inaan lagu fulin ciqaabta, inaan dilka lagu fulin, gabadha jaqaysa ee naaska nuujinaysa inaan iyadana ciqaabta lagu fulin ilaa ilmaha yar gurayo, ilmaha yaree 15 jirka ah ka yar inaan la ciqaabin, ka 18 jirka ah in ciqaabta laga fuliyo, odayga da'da weyn ee 70 jirka ah in ciqaabta laga fududeeyo. Arrimahaas oo dhani waa kuwa shareecada Islaamka ka soo burqanaya. In xeerkan la jaan qaadayo dembiyada casriga ah, waxa uu ganaaxyada ku dhisan yahay, waafaqsan yahay lacagta shilin Somaliland, markii hore lacagta Soomaalidkii hore ku dhisna. Waxyaabaha lagu soo kordhiyey xeerkan waxaa ka sii mida xeerkii hore wuxuu ahaa 565 qodob. Xeerkan cusubi wuxuu marayaa 665 qodob, waxaa ku kordhay 60 qodob. Buugga koowaad wuxuu ahaa kii hore, xeerkii hore 163 buu ka bilaamayey, 163, 104 ayuu ka bilaamayey, waxaanu ku ekaa buug, laba buug buu xeerkan, saddex buug buu ka kooban yahay. Buugga koowaad wuxuu ahaa buugga general section ama qaybta qismi, qaybta koowaad ama qaybta guud. Waxaanu ka koobnaa qodobka koowaad ilaa 183, 183 ayuu ka koobnaa. Imiga waxaa lagu kordhiyey, wuxuu ka bilaamayaa buugga koowaad 1 Ilaa 205 buu noqday.